Subscribe dheh, because of dee akhbaarta caalamka oo dhan baad heli. Soo maadan garan? Waxaa leeyahay war la helaa tala la hele. Soo maadan garan? Marka intaa waxaan ku darayaa mar kale haddana waa third time, waa markii saddexaad. Faryarada un dee adiga maxaa kaa galay? Subscribe ku dhadee. Soo maadan garan? Ila liqa.
Macnaha baabuurta waaweyn dee habeenkii baa la daayaa oo maalinta way iska cadiban yihiin oo halkaas irid bay ku yimaadeen ilaa iyo Sanca ilaa iyo Bakaaro baar ka soo baxa Marnaaw yimaadaa. Marka dee muxuu ahaa, habeenkii 2 saac in la daayay dhaheen, deymaha camal la dhahay. Daroolka ugu horreeyay waa lagu dhuftay, kalabaadna waa lagu dhuftay. Marka aniga meesha hadda taagan aan kula kulmaba.
Marka
Waa la qaaday, waa dhaawaca la qaada, laakiin ma nool xilligaa.
Ma dhaawacyaa mise dhimashay ahayn?
Wallahi niyo mid waa adiga nafta, mid waa ka socota waxaasuu ahay, midna waa adiga labada garaad waxaan ka sheegay ma naqaano.
Marka labadooda dhaawac ahaanba meesha looga qaaday, wax dhimashaa oo goobta ku dhinta ma jiraan?
Labadana aniga mid baa aad iigu dhow, aniga hadeer aad iigu dhow. Dee hadeer dadkiisi wixii waa meesha marka la geeya aan kabacaya aan ayaga aan kasoo tegey oo isbitaal umma ah la geeyay. Marka baabuurtana dadkii waabay iska wada carareen, waday ku wada jareen ba ilaa iyo jariic bari waday ku jareen, ma fahamti?
Yaa weye cidda rasaasaysta goobta? Ciidamo booliisaa jooga, ma ayaga mise dad kale?
Maya, ciidamada booliska waa nimanka cusub hadda la keeno waaye. Saas mid taliyaa noo yimiday, nimanka cusbay waa yiri dadkeeda u dileen yiri, de saasayna ku dileen. Marka wuxuu yiri baabuurta wadaa laga wareejiya hadda saasuu dhow hayaa. Marka annaguna waxaa dadkii marka la hadlaya way diideen. Hadda aniga gaadiidaan kamid ahay, aniga baabuurkii hadda meesha ma taagnayn, laakiin meesha waa kusoo kulma, waa kusoo baxay garishii u dhow. Laakiin dee waxaan wax oo maaha wax iska caadi maaha. Dad masaakiina oo qutulo raadsanaya baa lasii cadiban, habeenkii socda, qof aan wax ka hadlayn, habeenkii lacag laga qaadayo $3 $5 la tuura meesha laga qaadayo in la dilay, haddaan dhiigooda la banaysto la yidhaahdo ii sheegeen. Marka wax la malaysan kara maaha, wax la waa dadka dhamay waa
Ma dhici jirtay in habeenkii aad martaan waddadan hadda aad ku xayirneedeen maanta?
Walaal, ku celi meeshaas.
Waddadan maanta aad feelka ugu jirteen ee baabuurta tirada badan ku xayirneed ee Miranaayo, hore ma uga gudbi jirteen oo habeenkii ma mari jirteen?
Habeenkii 2 saac ee bara la mari jiray. Dee habeenkii 2 saac bar markii la gaarina baabuurtan lacag laga qaadayo cid ka qarta male. Aniga baan kula hadlayo, aniga dhowr iyo toban baabuur aniga mas-uul qaar ka qaarna aan leeyahay. Dee waana dhiibnaa bahashu. Hadda habeenkii la 3 saac marka la gaaro lagu leeyahay intaas keenso, waa nin qora watiyo ay baabuurka waayo, qof kale ciisa male maogta.
Maxaa weeye lacagta la qaadaya in tiradeeda?
Lacagta $5 wixii ka hooseeya waaye, ilaa iyo dekedana hal hal lagu sii dhiibaa, ilaa dekeda gaarigu 12 ka tagana, 12 ka tagana, meel kasta waa laga qaadaa.
Marka ma booliiskan cusub oo magaalada la dhigay miyaa dhibkan ku qabtaan, mise ciidamadii hore ee magaalada u joogay booliiska waad ku qabteen dhibkan?
Maya, kuwaas ma kuwa hore de way qaadan jireen waxooda, way isluubaysneed, laakiin waxa weeye maxuu ahay fadhiisaageen kuwa dambe hadda kow waaye. Kuwa hore way fahmeen dadka, waxooda way ka qaadanayeen, yacni xoogay saasay u fiicnaan. Marka waxaan kaa rabaa walaal, dee kuwa hadda cusub waa hadda kuwa oo sida u leeyahay.
Ma jirtaa cid aad la hadli kartaan oo tabashadiina u gudbin kartaan?
Walaalow gacanta ilaahay baa maaragtay wax xugmiyo oo ilaahay baa xaqaan dhici kara, laakiin tan wax la yaaba waaye. Gaarigan weynka oo tareelaha ahu ama gaarigan weyn oo indhatareega ahu, dee ummadda hore ku qaada, asagu dhibna ma geysto, waxna ma qabayo, hubna ma wato, waa uu gaari iska socdo, dadkaas masaaki oo ummadaas u shaqeeya, rarka u geeya, dadkaan wada iska dhiban. Marka annaga Ilaahay subxana watacaala loo dacwo. Teeda labaadna waxaa waaye dowladda Soomaaliyeed haddii ay saan ay wax kuwadayso si socaysa ma ahan. Dadka waxaa waye masiibada loo qaaday, waa loo dhaartay, kitaab baa loo maray, waa masaakiin, orimo wataan. Waxaa la rabaa in si cadaalada loogu shaqeeyo dadkana, wixii oo dhibku markuu dhaco suusa soo naqa laga shaqeeyo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi
Soo dhawow walaal, waxaad nooga warantaa dhibaatada aad la kulmaysaan.
Iyo horta dhibaato weyn aan la kulana kowde.
Hay.
Saakay 4 saac meel koriga baabka yaalin.
Waa garta.
Xala waxay yidhaheen maqribkaa la diidaa yidhaheen.
Hay.
Maqribkuna waa diideen.
Hay.
Hadda aan utagin maalmo waxaan dhihi maalnimo see waxa wadiyo see rabtiin see xaalkiina yaan dhihi maqlay.
Waa garta.
Waxay yidhaheen warkiina marnaa baxa wariyaa.
Waa garta.
Way waxaan leenahay anigu jidkaan goosayna aan waxaan bandi waa ka dhigaynaa.
Waa garta.
Marka waxay yidhaheen warkiina markaan qaarasa xabad lagu bilaabo. Ninna waa laga dhaawacay hadda oo halkalna waa dhaawacasna, laba dhaawac ka ah.
Xaggee u jeedeen idinka? Meesha aad rabteen xaggee wey?
Ya.
Xaggee u socoteen?
Dekada la soconaan ta kala aadayna.
Dekad magaalada way xirneed waayadan oo dhan, dekedana waad ka shaqaysataan oo kama maarantaan.
Sidee ayaa u mari jirteen markii hore?
Iyo markii hore maqribki waa la dhihi jiray, malmada qaarkoodna waa la dhihi jiray, laakiin maqribkii u banay, maqribkii soo dukada kabacdi waa la dhihi jiray baabuurka dadka socon jira.
Gaadiidkiina dowladdu canshuur ma ka qaadaa? Ganacsigiina wax ma bixisaan? Dowladdu ma ku wargeliseen dhibaatadiinni haddii aad canshuur bixiyaal tihiin?
Canshuur waa dhiibnaa, canshuur waa dhiibnaa. 3 bilood kabacdi waa laga qaadaa canshuur.
Dowladdu ma la hadasheen oo dhibkaa qabtaa ma u sheegteen?
Dowladda dhowr maraa warqada loo geynay oo wax jawaabna ilaa weli kama hayn.